Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid oo maanta ka hadlaya xafladda xil wareejinta ee maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmo ganacsiyeedda Wajaale ayaa raaligelin buuxda siiyey bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, kaasoo sheegay inuu hadal hore isaga uga soo yeedhay ay dhibsadeen bulshadaasi. Wasiir ku-xigeenka ka hadlaya amuurahaasina waxa uu yidhi:
Waxaan halka yar faa'iidaysanayaa maalin dhaweydoo sha aan joognay meesha la idhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oon ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhoodeen, siba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sidaa gobolladana kala noqotaan baan doonayey. Haddii wax ka tirsateen hadalkaa, horta raaligelin ma ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaalka qaata, raaligelin baan ka bixinayaa. Oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday, aanu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd goboladan galbeedka haddii sida ay u shaqaynayaan u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaalad yarada ka jirtay nabadgelyada raadnimka waa iska fiican tahay oo tii Ceelafweyn waa iska dhamaatay, markaa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Ta maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobollada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa ka yar jira shaqaaqooyin meesha Horufadhi la dhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guntiga u xulatay, hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waanay dowladduna waa u diyaar waxay uga baahdaan hawshaan. Ilaahay isamada ha ku asturo, oo waxaan leenahay hawshaan Ilaahay soo dhame, nabadqab ha kusoo dhameeyo. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay hawshaa u sakhiro oo dadka walaalaha Ilaahay sida ay salaadiintu waddo isku afgaransiiyo, taana iyaguna waan ducaynaynaa. Waxaan leeyahay miidiya aniga malaa ugu yaraan horta ilaa 40,000 oo qof oo miidiya wax iga yidhi oo reer Sanaagiya ama gobollada barigaba ah oo intooda badani caayso. Marka wax allaaliya waxaasoo qofa dhammaantood waa saamaxaya, qof qoran waxuma haysto, waayo shaqa isku hay keentay, wax alla waxba haystaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay juhdiga ay geliseen aniga ilmaadeeraaliya walaalayaal, gobol waxaa gelisaan horumarka oo sidii imika aniga igu wadee kuwada oo horumarka iyo nabadgelyada kaga shaqeeya oo sidaa wada oo hawsha aynu wadno xagga horumarka u bilaaba, dadkao dhan waanu dhaafaynaa markaas, oo anugu gobollada bari baan ka mid ahay dee. Marka inaan wanaagsanaataan baan doonayaa. Aad iyo aad waan idin salaamayaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.